Ugu yaraan 33 qof ayaa ku dhimatay kadib markii uu baas ku jiiray River Nithi ee countiga Tharaka Nithi. Darawalkii waday baaska casriga ah ee Xeebta Cas ayaa ku lumiyay xakameynta gaariga isagoo ku dhacay webiga ku teedsan waddada weyn ee Meru iyo Mombasa. Gudoomiyaha gobolka Bari Evans ayaa u sheegay warbaahinta subaxnimadan Isniinta ah in dhimashadu ay korortay oo ay gaartay 33 qof. Gudoomiyaha countiga Tharaka Nithi Robert ayaa sheegay in 10 qof laga diiwaan geliyay dhaawacyo halis ah. Goobjoogayaal ayaa sheegay in baska uu ku sii jeeday magaalada Mombasa oo ka yimid dhanka magaalada Meru ee shilka u dhacay. Dadka dhaawacmay ayaa loola cararay cisbitaalka gudbinta ee degmada Chuka iyo PCEA Mission Hospital. Shilkan ayaa dhacay bil un kadib markii maamulka qaranka ee gaadiidka iyo badqabka ee NTSA uu soo saaray warbixin ku saabsan tirada sii kordhaysa ee dhimashada kadib shilalka waddooyinka. Sida laga soo xigtay NTSA, ilaa iyo 2,211 ayaa ku dhimatay waddooyinka Kenya intii u dhaxaysay Janaayo iyo Juun ee sanadkan, markii la barbar dhigo 1989 kuwaasi oo ku dhintay isla waqtiga isku midka ah sanadka 2021-ka. Ilaa iyo 608 wadayaasha mootooyinka ayaa ku dhintay isla muddadan sanadkan, marka la barbar dhigo 569 sanadkii 2021-ka, halka 362 rakaab ah ay ku dhinteen 6dii bilood ee lasoo dhaafay marka la barbar dhigo 326 ee 2021-ka. Tirada darawalayaasha ee shilka ku dhintay ayaa weli ah 210 darawal. 788 qof oo lugeynaya ayaa ku dhintay intii u dhaxaysay January iyo Juun ee sanadkan marka loo eego 651 sanadkii hore. Rakaabka ee dhintay ayaa kordhay 211 marka la barbar dhigo 182 ee dhintay 2021-ka. 32 baaskiiley ah ayaa dhimatay muddadaasi marka la barbar dhigo 50 kuwaasi oo ay dhinteen sanadkii hore 2021-ka. Xawliga, sida ay boolisku sheegeen, waa sababta ugu weyn ee shilka. Wadista taxadar la'aanta ah, wadista qofka sakhraansan, socdaalka sakhraanka ama isticmaalka maandooriyaha ah oo ay isticmaalaan darawaliinta ayaga oo aanan xakameyn karin wadista gawaarida.